Kitaabka Quda Caqiida kaanoo sharxaya inta qaatay baraha bulshada uu leeyahay kaar dhacay, macnaa kaar dhacay uu rabo inuu hadda xoqda, macnaa uu ula jeedo kutub tawxiid dhan baa laga dhacay camal. Xoog u saaraa, priority aan u geliyaa sida madaaris tawxiid cadowga inay jallaafada bixaan dhulka inay ku dhacda ay rabaan inaysan dhicin. Dadaal dheer, geed dheer, geed gaaban ba u fuulaa sidii madrasaas loo horumarin lahaa. Wax kastoo caqabad ah oo ku imaadan inaan ka difaaco. Mustaqbalka dhan waxaan rajeeyaa madaaris tawxiid oo ilaa iyo 50 ah oo shaqaalaheed iyo howlwadeenadeen ay xafiiskan laga maamulayo in la arki doono. Hadda laba xarumood le waayo, xarunta weyn ilaa iyo laba kale oo farac ah. Askiilka maadaama bir ay tahay ay meel iska yaalaan lahayd, waxaan ku wareejiyey ilmo kaloo adeeraan u ahaan dhahay, idinka isaga falfalaada.
Adiga gaariyaa gadat mo?
Waxba ma gadanba, ilaa ma u baahna, guriga dadka isku dhegan yihiin.
Maya, macalin caanaa tahay, ma dadka caankana ma lugayaan. Marka maadaama nin famous, maadaama macalin famous aad tahay oo
Gaari.